Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena ku xiran channelkeena Hormuud Tube, dhammaantiin soo dhawaada. Asxaabay, haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay, fadlan channelka xaqiisa iska sii oo noo like garee, subscribe garee, noo share garee. Intaasba haddaad noo samaysid, waa channelka xaqiisii, annagana wax weyn ayay noo taraysaa si aan anaguna markaa mar walba idinku keenno wixii update aa u baahantihiin oo aad halkaa nooga daawataan. Haddaba videoyada ama programmada aan rabay inaan idiin soo daayo caawa ayaa ah program oo kala duwan oo idinka markaa aragtaanna aan loo qaadan karayn ama wax markaa aragtaan aad aad ula yaabi doontaan. Programka koowaad ee aan rabay inaan caawa ku bilaabano oo aan isla daawano, isla aragno iyo dhibaatada soo dhacday ayaa waxa ay tahay nin kasoo jeeda magaalada Gaarisa, ahna macalin oo ah nin Soomaaliyeed, magaciisana loogu yeero Xuseeney, ayaa maalintii shalay ahayd maxkamadda magaalada Gaarisa ee dalka Kenya ay ku xukuntay muddo dhan 35 sano oo xabsiga uu gelayo. Waa almost waxay noqonaysaa taasi markaas ninkaas inuu waqtigiisa inta badanba haddii cimri u haraybo uu ku qaadanayo xabsiga. Ninkaas marka Xuseeney loogu yeero ayaa ah macalin wax dhiga. Macalinkaas ayaa marka adiga dhowrkii sane hadda lasoo dhaafayba ama laga soo bilaabo ilaa iyo 2021kii marka laga soo bilaabo ama 2021-dii laga soo bilaabo, maxkamadiisa iyo kiiskiisaa socday, laguna soo eedeeyey markaa inuu faraxumeeyey ama kufsaday gabar yar oo ardaydiisa ka mid ah oo markaa la sheegay inay tahay 17 jir laftigeeda. Haddaba arrinta dembigan iyo maxkamadan laisla fulay iyo dacwadan isdaba socota ee ninkaa macalinka Xuseeney lagu wacayo iyo gabadhan yar ee marka aan weli qaan gaarin sida sharciga waddanka Kenya qoraayo, oo iyadu markaa 17 jir ahayd oo uu isagu markaa macalin u ahaa, ayaa la sheegay inuu fara xumeeyey. Dacwadan mudday soo socotay, balse maalintii shalay ahayd ayaa maxkamaddu ay ku dhawaaqday go'aankeeda ugu dambeeyey iyo verdictkii ay samaysay markaas, oo la sheegay in 35 sano oo xariga madaxa loo gelay ama u xukumay. Arrintan ayaa marka dadka in badan ay ka hadleen oo la isku qabsaday. Ninkan oo ah marka isagu nin reer Gaarisa ah, gabadha markaas laftigeedna waa Gaarisa ay wax ka baranaysa, laftigeedna waa reer Gaarisa. Dadku marka waxay ku murmaayeen 35-tan sano ayaa qalad ahbo iyo qalad maahan. Waa la isku qabsaday. Ninkan muddo ayuu macallin ahaa, waana markii ugu horreysay ayaa la dhahay oo kiis noocana lagu soo eedeeyo. Haddaba kiiska hadday tahay markii ugu horreysay oo kiis noocana macallinkan lagu soo eedeeyo, maxaa sababay in marka maxkamaddu ay go'aan gaarto muddo dheerna hadda ay soo socotay oo dhowr sanaba arrintan iyo dacwadeedu, maxkamadduna markaan ugu dambaysa ay go'aanka gaaraysa ee 35-ta sano lagu xukumaayo? Waa waqti ay markaas caddayn iyo wax walba markaa ay gacanta ku hayso. Bal videoga marka Xuseeney markaa maxkamadda lagu saaray oo xukunkana markaas lagu soo riday iyo meesha hawshu ka dhacday, bal aan isla aragno videoga markaa toos ah.
A judge at Garissa High Court has sentenced a principal of a private school located in Garissa town to 35 years in prison after he was found guilty of sodomizing a 17-year-old student. The incident happened in November 2021.
The accused was armed with a sword at the time while he was committing the offense, and thus the victim feared and obliged due to fear from the threats that the accused may harm or kill him. Indeed, in my view, the accused abused his position to commit the offense. The victim has undergone psychological trauma and felt shame. In my view, the accused does not merit an noncustodial sentence. I am bound by the Court of Appeal and High Court decisions on sentence discretion of the trial court in complying with the same decision and in considering the relevant provisions of the judiciary sentencing guideline policy. And in my view, the accused had a higher duty and call to protect children he teaches rather than feasting on them. This character of the accused should not go unpunished. Children need to be protected. Children need a good shepherd and not a wolf or a hyena.
Haddaba videoga sida aan usoo daawanay iyo ninkaas macalin Xuseeney loogu yeero oo markaa maxkamadda magaalada Gaarisa ku taalla ay maalintii shalay ahayd xukunka ku ogtay kuna riday oo 35 sano oo xarig ah madaxa loo geliyey, ayaa inta badan dadku ay dhahayeen ma u qalmo 35 sano oo way badan tahay. Qaarna marka ay taagnaayeenba dadka intaan ayaa ku yar ee life sentence in looga dhigo ayay ahayd ama xabsi daa'im. Arrintiisa macalinkan oo muddo badan meesha wax ka dhigayay macalin ahaa ayaa arrintiisa la sheegay in ay tahay dembigii ugu horreeyey ee markaa isaga lagu qabto ama fal noocaan uu ku kaco. Balse maxkamaddu muddo dheer oo ay soo socotay iyo dacwad badan socotay, caddaymo badan la raadinayay, ugu dambeyntii caddayntii ay heshay ayay ku dhaqaaqday oo xukunkii ay ku riday oo kama dambaystaha ay marka iyadoo ka gaartay. Inkastoo isagu markaa lawyerkiisu dhahay tan mid aanu ogolaanayno oo ma ahan.
Laakiin appeal ayaanu ka qaadan doonaa oo arrintan in maxkamadda dib loogu soo celiyo waanu samayn doonaa, balse arrinta hadda kulle way dhacday, isagiina muddadaas 35 sano ayaa lagu xukumay. Arrintan ayaa marka ah inta badan wax Soomaalida aada ugu yaraa, balse waqtiyadii hadda ugu dambeeyey Soomaalida aada ugu soo batay, ayadoo la arkay xitaa macalimiin badan oo xitaa kuwa dugsiga Qur-aanka dhiga markaas oo iyagu macalimiin diinta iyo Qur-aankaba barayay ardayda, oo ilmo aada u yarar oo iyagu markaa 10 jiro xitaa ka yarba la arkay markaas inay farxumeyn iyo u geysteen kufsi. Waa wax ajaayib leh oo hadda ah dhaqamada waqtigan hadda ugu dambeysa dadka Soomaalida kusoo badanaya markaad aragtid, oo aan yani wax la qaadan kara maahan. Haddii ay yani dadkii macalimiinta ahaa ee la rabay in dadka ardayda ah, Soomaali meel kastay joogaanba, ama kuwa Soomaaliya reer Soomaaliya ha ahaadaan, ama kuwa Jabuuti, ama kuwa Somaliland, ama kuwa reer Kenya, Soomaali meel kastay joogto, dhaqankan dhaqan hadda ku cusub ayay noqday oo muddooyinkan dambeba aad looga arkaya meelo badan. Waa wax aad looga naxo, aad looga subxaan.
In my view, the accused should be locked up and be accountable for his own actions. The accused is hereby sentenced to 35 years imprisonment in custody. Right of appeal, 14 days.
Hiyo ni mimi na baba ya huyu kijana. Sasa mimi naona hiyo haki umetandika, nimefurahi sababu ilikuwa mimi sikutarajia hata hiyo haki wanafanya namna hii, sababu watu wanasema Kenya hakuna nini hapa, hakuna adala. Huyo jamaa wanasema mimi niko na pesa hiyo, nitatumia pesa, hata akikataa maslahi natumia pesa yangu iko na pesa hiyo. Sasa mimi nimekataa, mimi nasema hata kama unatoa pesa, mimi ningoja tu hiyo mahakama vile wanaamua.
Kabisa mahakama imefanya haki na tumefurahia sana maamuzi ya mahakama ya leo. Kwa ajili mambo ya kufanya dhuluma kwa watoto imezidi sana Garissa, na sisi kama mashirika ya sio serikali tumefurahia sana hukumu ya mahakama leo. Kwa ajili sisi ile kitu imekuwa chango kubwa kwetu ni mambo ya maslaha. Watoto wakidhulumiwa, wasichana, vijana wakidhulumiwa, huwa Wasomali wanaenda kwa ile heri ya maslaha, lakini leo inaonyesha kwamba mahakama inafanya haki na sasa ni mzuri sana kwetu, na tunataka wananchi wa Garissa, watoto wakidhulumiwa, vijana na wasichana wajue ya kwamba kuna haki, wakuja mahakama na watafute haki kwa mahakama.
I mean, we will appeal against this decision to serve the justice in Garissa. So that people, a common man, people are fighting over this land, are fighting over the appropriation of this school, and then they have brought this concocted case for just a systematic to convict an innocent Kenyan. It is just a sad day for the justice. It is a sad day. We will appeal. I don't want to put some character to the court or what, but we will leave that for the appeal.
Maxkamadda iyo macalinkaas lagu eedeeyey markaas inuu gabar uu markaas u ahaa macalin uu kufsaday muddo dhowr sano ka hor ah. Macalinkaasoo ugu dambeyntii maalintii shalay ahayd ay maxkamaddu xukunkiisa soo gabagabaysay, laguna xukumay muddo 35 sano ah. Videoga video ku xiga ayaa marka waxa uu yahay waa video digniin ah dhammaanba dadka Soomaalida ah ee Kenya degan, khaasatan xaafadda Islii oo ganacsigoodu aada ugu badan yahay iyo magaalada Nairobi. Sida xaaladdu tahayba, waxaa la iclaamiyey oo xisbiyada mucaaradku ay sheegeen in ay dhici doonto mudaaharaad aad u weyn, ay meelo badan mari doonaan. Meelaha ay marka mudaaharaadada ka qaadayaan ayaa waxaa la sheegay in ay ka mid tahay xaafadda Kamakunji ee Islii ee Soomaalida dugto, ganacsi badan ugu yaalaan, deegaan badanna ay markaa ku yihiin. Haddaba ayaantanba waxaa jirtay in social media lasoo gelinayay videoyo, sida hadda halkaan uga jeedno, dad baangada wata oo iyagu markaa sida la sheegay ama ay isku sheegeen ah ama kaba tirsan qabiilka ee Kukuyada, oo dhahay: "Annagu dagaalkan maalinta Arbacada ee mudaharaadka la isugu soo bixi doono iyo banaanbaxaas waxaanu samayn doonaa in aanu dhibaato iyo wax badan geysano." Ayagoo marka videogaas aan hadda arkayna ay samaynayaan in ay qaataan qof walba baangad iyo lacag 1000 shilina markaa farta laga saarayay, taasoo macnaheedu ah shaqada aa qabanaysaan iyo dhibaatada aa geysan doontaan horumarkeedii ama horumarinteedii waa tan. Markaas xaaladda ayaa looga baqayaa. Fiidkii ama hadda saacad muddo ka hor ahbna ciidamada booliska ee magaalada Nairobi ama gebi ahaanba waddan Kenya waraaq mandate ay soo saareen ayay ku sheegeen dadka raba in ay mudaaharaad ka sameeyaan in aysan markaa iyagu booliska hore ula soo socodsiin, arrintaana ay tahay wax dhici kara iyo waxaan dhici karin. Gebi ahaanna xaaladan marka mudaaharaadkan la sheegaya, dowladda Kenya Ayaa marka gebi ahaanba ilaa wasiirka arrimaha gudaha waa laga hadlay arrintaan hadda ugu dambeyntii, waqtiyadii hadda ugu dambeeyey. Waxayna sheegeen haddii ay isku dayaan in mudaharaadyo sidii kuwa ayaantii dhowitolo oo kale oo dhibaato iyo in ay dhac iyo buuq iyo qalalaaso iyo dil ay sameeyaan ay isku dayaan, 37da county ee waddankooda ka kooban yahay ciidamada booliska iyo dowladuba diyaar ayay u yihiin, waxna waa laga qaban doonaa. Waraaqda hadda aan halka ku arkayna waa tan boolisku soo saaray, taas oo ay marka ku sheegeen dadka in aysan baqan oo dhibaato saas u weyn aysan jirin, balse haddii loo baahdo qalalaaso dad wada la arka, ay sheegeen in booliska lala soo xiriiro oo la waco. Wax walba waa dhici kartaa. Annaka Soomaaliyaan nahay. Dadka Soomaaliyeed marka ee magaalada Nairobi degan iyo Kenya ahaanba, dhammaantiin horta ilmihiina iskoolaha u dirina, meelaha ganacsiyadana dhammaantiin waxaaba idin haboonba inaad maraa kaba qaadaan si ay hawshan u dhammaato oo u saafjiranto, ayadoo weliba mucaarad qaybahooda ay hadda wararka ugu dambeeyey sheegayeen in ay tahay maalin ay wax badan samayn doonaan, aysan gaban dooninna, waxoodna uu toos yahay oo ay sheegeen. Wax walbana way dhici karaan, taasna waa digniin. Haddaba videogeena halkaan aan kaga tegayna. Intaan videoga video ku xiga kulmayna, waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.